Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 198 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man daracahu alqay'u wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa'un, waman istaqaa'a falyaqdi. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii sideeda Shacbaan ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii saddexaad sanadka 2023-da. Waxaana ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa labaad, Fadaa'ilu Ramadaan wa axkaamuhu, Ramadaanka iyo fadaa'ishiisa iyo axkaamtiisa iyo waxyaabaha ku saabsan. Qaabo badan iyo mawaadiic badan baanu ka soo hadalnay. Mawduucdii u dambeyseen ka hadlayna wuxuu ahaa waxyaabaha qofka hadduu si nisyaana u sameeyo use ulakac u samaynin soonka aana ka jabaynin, laakiin ulakac hadduu u sameeyo soonka uu ka jabi, sida hadduu wax cuno ama wax cabo ama jimaac iyo galmo uu sameeyo isagoo halmaansan, waxba inaana lagu lahayn, soonkiisu waa asaxaayo. Laakiin hadduu camdan u sameeyo soonka uu ka jabaayo. Xadiidku dambeeyey xadiidkaasaanu qaadanay. Weli tii baanu ku jirra waxyaabaha qofku nisyaan hadduu u sameeyo ama uu ka tambato oo asagu markaa isagoona sabab ku lahayn oga yimaada, soonkiisaan waxba yeelayn. Waxaa ka mid a mantaga ka mida. Qofka mantaga hadduu soo dhaafo oose asagu iska keenin, soonkiisa uu wadanayo, waxba ma yeelahayo. Laakiin hadduu mantaga asaga iska keeno, inuu mantagana sabab u noqdo oo asaga ama gacan af ha geliyo ama qalab kale ha adeegsado, uu mantagii iska keeno, soonkiisa waa jabahayaa. Amaa midka asaga qalabada oo ka xoog badiyo, ka tambadiyo oo soo dhaafay, kaa soonkiisa waxba ma yeelahayo. Xadiidkan waa xadiid waxaa weeyaan saxiixa, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah baa soo saareen. Wain kaana fiihi khilaaf uu ka jiro oo culimmada mawquuf iyo marfuuc ayay isku hayaano. Qaar waxay leeyihin mawquuf way, Abu Hureyra uu ku joogaa, qaarna waxaa leeyahay waa marfuuca, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sugnaaday, iyo cilooyin xadiidku ma asixin iyo waa asaxay ay isku qabteen, laakiin xadiidku sida raajixa waa xadiid saxiixa wey. Intaa kadib xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Abu Hureyre radi allahu tacaala canhu wa ardaaba wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu lqay'u, mantag ninkuu soo dhaafo, wahuwa asaguna saa'imun uu sooman yahay, falaysa calayhi qadaa'un, wax qadaa dushiisa ma ahaanin. Waman istaqaa'a, laakiin ninkii iska matajiya oo mantaga sidiisa u dalbo iska keena, falyaqdi, ha qadeeya wey, ha qadeeya ninkaas, soonkii waa ka jabahayaa. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa xugun muhiima. Mantaga qofka maarta uu mantagaayo laba qaybood wey: inuu asagu ku soo dhaafo ooda adugu waxba shaqa ku lahayn, oo markaa ama jiro ha ahaato ama sabab kale ha ahaatee uu qofkii mantagii asagu sidiisa oga yimaado, iyo inaad mantaga adu iska doontay ood raadisi ood mantaga iska keentay. Labadaa qaybood wey. Hadduu ku soo dhaafo ooda adugu iska keenoo shaqo aada ku lahayn, waxaa weeyaan soonkaadii waxba ma yeelahayo, waad ka afdhaqanaysaa, soonkaadiina waad wadanaysaa. Ama haddaad adu iska keentay ood adugu iska matajisay, soonkaadii waa jabay, waana qadaynaysaa wey, qadaa lagaa rabaa. Walidaalika saa darteed buu lafdiga maaragtay man daracahu lqayu, mantaga ninkuu soo dhaafo oo ka qaalib noqdo, wahuwa saa'imun, lafdiga Abu Daawuud baa iskale, wahuwa saa'imun, uu sooman yahay, falaysa calayhi qadaa'un, wax qadaa laguma leh. Waman istaqaa'a, ninkii laakiin iska matajiya, Imaamu Tirmidi wuxuu ku darayaa camdan, si ulakaca ninkii iska matajiya, camdan iyo ulakac ninkii iska matajiya, falyaqdi, ha qadeeya. Marka waa afuray, soonkiisii waa jabay, inuu qadeeyaa laga rabaa. Idan ikhwati fillahi, min huna waxaanu ka qaadanay mantagu waxyaabaha wax jabiyuu ka mid yahay. Mantagu waa waxyaabaha ka soo baxa caloosha ee mantaga ee wax jabinaya wey. Idan soonka waxaa jabiya wax gudaha gala iyo wax soo baxa, labadu way jabinayaan. Idan mantagu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ka soo baxa caloosha oo jabinaya soonka, laakiin waa la kala qaadi oo mantag oo dhan ma jebiyo. Hadduu asagu qofku uu caadi oga yimaado asagoona shaqo ku lahayn, uu soo dhaafo ka qaalib noqdo oo Maarata uu ka yimaado isagoon sabab iyo waxba ku lahayn, mantagaa ma jebinhayo. Waa ikraah camal wey, waa qof la qasbay weeyaanoo khiyaarkiisa kumuusa imanin. Amaa midka jebinaya waa hadduu iska keeno camdan, waman istaqaa camdan, si ula kac leh iskaga matajiya, qaabku doonaba ha adeegsadee, falyaqdi, ha qadeeyaale. Idan min huna baan ka qaadanayna mantagu waxyaabaha soonka jabiyuu ka mid yahay, haddii si ula kaca qofku iskaga keeno. Haddii kale oo caadigiisa oga yimaado uusan ula kac ahayn, qof la ikraahay oo la qasbay oo khiyaar lahayn oo kaluu la mid yahay, soonkiisi ma jabahayo. Waysada ma jabin maya, sida raajixa wayse ma jabinaya mantagu, laakiin soonka ayuu jabinayaa. Idan halkaana midaas ayaa dhumaanta aanu ka qaadanay soonka. Mantagu haddii laiska keeno inuu soonka jabin, haddaan laiska keeninna soonka inuusan jabinayn. Man daracahu, ninkuu soo dhaafo, alqayu, mantag ninkuu soo dhaafo, wahuwa saa'imun, uu sooman yahay, isagaa soo dhaafay oo ka qaalib noqday, waxba markaa isaga khiyaarkiisa kuma imanin, falaysa calayhi qadaa'un, wax qadaa lagama leh, wax qado oo qofkaa lagu leeyahay ma jirto. Soonka ama tadawuc ha ahaado ama sunna ha ahaado, hadduu kusoo dhaafo maaragtay mantag, soonkaadii ma jabin. Waman istaqaa, ninkii laakiin dalba oo iska matajiya maaragtay camdan baa riwaayadda kale ahayd, falyaqdi, ha qadeeyo. Idan xukunkaana maanta intaas ayaanu ka qaadanay waxyaabaha soonka jebiya. Mantagaa ka mida labadiisa qaybood, qayb ka mida wuu jebinayaa, qaybna ma jebinaya wey. Qaybta aan laiska keenin asagu kaa imanaya ma jebinayo, qaybta laiska keenana oo qofku asagu khiyaarkiisa mantaga isaga keeno waa ka jabahaya, soonka wuu jebinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuur irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 198 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: man daracahu alqay'u wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa'un, waman istaqaa'a falyaqdi. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.